Gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto, maxaad ka raadsan? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay, leanna gaalada qaad waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudkaa qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta la-eg uguma baxdo, taweyn uguma baxdo ilmaha yar. Gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto, maxaad ka raadsan? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay, leanna gaalada qaad waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudkaa qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta la-eg uguma baxdo, taweyn uguma baxdo ilmaha yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu yahay, sidaad hordhacaba kusoo aragteen, waa video xanuunkiisa wata, guys. Waa video aad iyo aad u xanuun badan, waa video aad iyo aad, maxay aheedi, xanuunkiisa ama xasaradiisa u wata, guys. Wallahi alcadiim, waa dareemi kartiin dadka hore iigu xirnaa. Markaan video noocaan oo kaleeta aan ka hadlaya, shucuurteyda way isbedeshaa, dareenkayga isma celin karaya. Wallaahi waxaan dareemayaa xanuun aad iyo aad u fara badan oo xaalad nafsiyan ayaan dareemayaa, guys. Noo soo dhadhawaada in lay walaalaha quruxda badan. Haddaad, maxay aheeday, calool xumo aad dareentaan, haddaan hortiina ku ooyo, haddaan dee wax badan aad dee iga dareentaan, waa waxyaabaha meesha yaala ee videoga meel dheer gaarsii. Qof walba oo, maxay aheeday, inta afka Soomaaliya ku hadashana videogan, guys, u share gareeya. Waxaa laga yaabaa inay naftooda wax ka bedesho. Waxaa laga yaabaa ummadeena Soomaaliyeed inay, maxay ahayd, laga yaabo inay naftooda iyo nafyaalo badanba ay wax ka bedesho, guys. Sidaa hordhacaba kusoo aragteen, gabadha yar oo tacadiga loo geystay, maybe 10 sano inay jirto, inay 10 sano hadday u badato hal sano ayay ku dartay, haddiiba kale 10 sano ay jirtaa, saasaan qiyaasayaa. Gabadha yar oo tacadiga aad iyo aad u xanuunka badan loo geystay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo oon dhinaca kale inaan taabto oo ayaantan dambaba isoo weydiineyseen: Dhidig Dhowr maxay tahay? Dhidig Dhowr maxay ka hadashaa? Dhidig Dhowr maxay aheede, maxay ka walax tahay ayaad isoo weydiineyseen. Dhidig Dhowr waxay ka walax tahay, waxaad meeshaba ku aragtaan, gabar yar oo tacaddi loo geystay ama gabdhayaal badan oo wax u hadlala ayay u hadlaysaa Dhidig Dhowr. Gabdho yaryar oo maanta, maxay tahay, dhibaatada noocan gabadha yarta ay ku jirto ku jiro oo, maxay aheede, cid u hadashala ayay u hadlaysaa Dhidig Dhowr. Dhidig Dhowr waxay tahay, maxay aheede, dhibaatada waddankeena ka jirta ayay ka hortag u tahay. Dhidig Dhowr waxay, maxay aheede, ka wax tahay, waxayna in sheegi doontaa gabdhaheena Soomaaliyeed ama dumarkeena Soomaaliyeed inay ragga bahalla yihiin. Dhidig Dhowr waxay in sheegi doontaa inay bahallaha hareerihiina yaalla inaad iska fiirisaan. Dhidig Dhowr waxaa kaloo in sheegi doontaa inaad noloshiina aad wax ka bedeshaan. Dhidig Dhowr waxay in sheegi doontaa inaad aaminka farada badan ood, maxay aheede, ku baaba'daan, aad ku baaba'deen inaad iska daysaan. Dhidig Dhowr waxay, maxay aheede, ka hadlaysaa inaad, maxay aheede, dhibaatada maalinba maalintii kasii dambeyso idinku dhacaysa inaad, maxay aheeday, isku duubnaataan ood ka hortag u samaysaan. Dhidig Dhowr waxay ka hadlaysaa inay mar walba garabkiina istaagta, inay mar walba waxyaabaha inka daahsan oo inka xiran oo daboolka inka saaran inay daboolka inkaga qaada. Dhidig Dhowr waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan oo adinka garab idiin noqon kara. Dhidig Dhowr waxay ka hadlaysaa waxyaabaha maanta aan arkayno oo indhihiina shanta yihiin ayay ka hortag u tahay. Waxaan in leeyahay, Dhidig Dhowr meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan in leeyahay, Dhidig Dhowr, maxay aheede, Gabar walba oo Soomaaliyeed ayay qosaysaa. Videogeeda markuu inkasoo horbaxa meel dheer hala gaarsiiyo, waayo waxa wadankeena ka dhacaya waa waxaad meeshan ku aragtaan, waa waxa maanta aad arkaysiin, waa waxa laga yaaba maanta inaad dareenkayga uu isbedelo aad arkaysaan. Wallaahi waxaad dareemi karta, maxay ahayd, videogan xanuunka uu leeyahay. Hooyo kasta oo ilmo dhashay, hooyo kasta, khaasatan gabdho dhashay, hooyo kasta oo daruuf adduunye ay haysata ayaa dareemi karta maanta xanuunka aan ka hadlayo intuu la egyahay iyo sida maanta maxayda gabadha yar tacadiga loo geystay. Oo yaa u geystay? Rag baa u geystay, rag baa u geystay, bahallo ayaa u geystay, dad aan bilow aadanimada waxba ka garanaynin ayaa u geystay. Waxaa laga yaabaa in la xaliyo, waxaa laga yaabaa in oday lagu xaliyo, waxaa laga yaabaa in annaga maxay eeday la isku keenjibiye. Guys, waxaan in leeyahay waxyaaba aad iyo aad u fara badana ka dhacaya waddankeena, waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo xadgudubyo aad iyo aad u fara badan oo maxaa aheeday gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo ayaa ka dhacaya waddankeena. Please ha loo kaca. Qof kasta oo maxaa yeelay codkiisa uu meel dheer gaaraya, guys, qasab ayuu ka yahay dhibaatada noocaana inuu ka hadlo. Qof walba uu codkiisa meel fog iyo meel dhowba gaaraya ayaa xaq ku tahay ina dhibaatada noocaana aan ka hadalno, waayo dhibaatada noocaan oo maanta waxaa nagoola baahan yahay annaga dhibaato noocaan ee maalintaan aragna inaan dhinac kasoo wada jeesana, inaan annaga isu hiilina, inaan xaawaleyoo dhan ay isgarab istaagta ayaa nagoola baahan yahay. Waayo waxa dhibaatada ku dhacaysa waa jiirtaada, waxay dhibta ku dhacaysa oo dhibta noocaana waa gabar adigoo kaleeta eh, waa gabadhaad adiga dhashoo kaleeta. Ilaahay ow rabbi ow raxmaanow, balaaya idinka geli. Ilaahay ow rabbi ow raxmaanow, dhibaatada maxayda noocaan markaad maxay ahayd gabdhaha walaalihiin ama gabdhaha yaryar oo maxay ahayd soo koray tacadiga noocaan oo loo geysanay, Ilaahay waxaan idinka baryay indhaha Ilaahay waxa inkama tus oo dhibaato adduun iyo dhibaato aqraba Ilaahay in la kulmiyo. Wallaahi qofkii noocaan oo wax u maxay dhibaatada noocaana geysana iyo qofkii raalli ku ahba, Ilaahay waxaan ka baryay dhibka wuxuun ugu bixi la-nahay oo maxay ahayd rafaadka ugu bixi la-nahay oo maxay ahayd aan abaarta ugu bixi la-nahay oon maxay ahayd aan ugu bixi la-nahay dee gaajo nagula saladay, waa waxaan iyo wax lamid oo wadankeena ka dhacayo, waa waxaan iyo wax lamid oo wax ka hadlaya ay jirin, waa waxaan iyo wax lamid eh oo gabdhaha Soomaaliyeed wax caadi e looga dhigayo. Guys, hurdada ka kaca. Gabadhiina yar oo hurdada ka kacda oo wax noocaan in ka dhiirigelinayso oo wax in sheegaysana, maxayda meel dheer hala gaarsiiyo, wallahi alcadiim. Waayo Dhidig Dhowr waxay tahay wax noocaan ayay ka hortag u tahay. Dhidig Dhowr waxay tahay wax maxaanta maxay ahayd loo baahan yahay in laga hadlo oo waxaan oo kaleeta ayay ka hortag u tahay, oy kaa dhiirigelinaysaa, oy kuu sheegaysaa inay ragga bahala yihiin, ina dhibaatadiina aan la banaysan karin, ina adinka aad maxay aheeday aad samaysan karaysiin dee rool adinka in go-an oon lagu soo aan liisoo dhaafi karin inaad samaysan karaysaan ayay in sheegaysaa. Marka waxaad samaysaan, Ilaahayga in abuurta ka cabsade, gabdhaha yaryar oo tacadiga loo geysanaya ha laga daayo. Wallahi alcadiim, waxaanoo kaleeto wax la dhowri kara ma ahan. Waxa maxayday abaarta, dhibaatada, gaajada, rafaadka waxa nagula saladay waa waxaan iyo wax lamid eh. Wallahi alcadiim, videoyaalka guys meel dheer ii gaarsiiyo. Wallahi videogan meel dheer hal ii gaarsiiyo, waayo waxaan rabay wax yar oo gabadhaas yar oo dhibaatada loo geystay ku siman inaan ka hadlo. Dhidig Dhowr waxay tahayna aan imbiyaanay ayaan doonayay. Waxyaaba aad iyo aad u qurux badan ayaa dabka soo saaran, waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo gabdhaheena Soomaaliyeed hurdada ka kicinaya ayaan soo wadaa, waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo maxay aheeday adinka difaac idiin noqonaya ayaan soo wadaa. Waxaan ku leeyahay xadgudubka maanta lagugu xadgudbaya oo la banaysanayo inaan ka hortag u noqono. Xadgudubka maanta maxay ahde la banaysanayo oo dhiigeena la banaysanayo oo gabadhii la gubay cid u hadlaysa ay lahayn oo ninkii maxay ahde dhulka ka hoos mari uu weli cunayo oo cabaya, gabadha maxay ahde la kufsaday beri ka maalin kii ku caynayana uu maxay ahde ina rag yahay, kii kufsadayna uu ina rag yahay ayaan ka hadlaynaa, ayaana ka hortag maxay ahde dhiirigelin u wadnaa inaad hurdada ka kacdaan, inaad maxay ahde isku tashataan, inaan la iin talin karin ood adinka talisiin ayaan maxay ahde wadnaa. Noo soo dhadhawaad walaalaha quruxda badan. Dhidig Dhowr meel dheer hala ii gaarsiiyo. Gabadha yarna guys usoo duceeya. Wallahi alcadiim, Ilaahay masiibaha ku rido midka sidaa yeelay, masiiba Ilaahay ha ku rido.
Masiibo Ilaahay ha ku rido, mid adduun iyo mid aaqarab Ilaahay hala kulmiyo, iyo midka noocaasoo kaleeta gabar yar oo maxaa eeday Soomaaliyeed tacadi u geysanaya, iyo dadka kuwa maxaa eeday dhiigeena banaysanaya oo dhiigga gabdhaha Soomaaliyeed banaysanaya. Ilaahay masiibo inuu kasoo bixiyana aamiin iisoo dhaha. Masiibo Ilaahay ha kasoo bixiyo, aamiin iisoo dhaha. Marka asxaabteyda quruxda badan, wallahi alcadiim, video noocaana markaan ka hadlaayo shucuurteeda lama soo koobi kara. Mar farahan ka hadlaa, marna afkan ka hadlaa, marna indhahan ka hadlaa, waayo aniga waxaan ahay qof damiir leh. Aniga waxaan ahay qof xanuunka wuxuu yahay garanaayo. Aniga waxaan ahay qof ay khibrad ka buuxda xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan, guys. Khibrad aad iyo aad u xanuun badan qofay ka buuxda ayaan ahay. Su-aal ma is weydiisa adiga haddii daawanaya? Su-aashaasoo ah: dumarka adduunka kale maxay uga duwan yihiin dumarka Soomaaliyeed? Maxay uga bedelan yihiin dumarka Soomaaliyeed dumarka adduunka kale? Maxay xaquuqdooda la baaba'day? Ma isweydiisa weli? Dhibaatada intaan la eg oo dumarka Soomaaliyeed maalinba maalinta kasii dambeysa ku dhacaysa maxaa waaye? Ma istire waxaan dumarka kale oo adduunka aan ugu duwannahay? Ma isweydiisay waxay tahay? Waa rule yar oo daciif ah oo maxay aheeday Soomaaliya oo dhan ay degsata. Ruleka annaga ku baaba'nay, ruleka annaga ku go-nay, ruleka annaga nagala kufsanaya, ruleka annaga dee gabadheena dee codkarka ee loo dilaya oo nafta loo weysiinaya, ruleka dee gabadhi dee maxay aheeday inay tuxtux leedahoy dee naag adag tahay la arkay ee ilmaha lagu dayacaya, ruleka dee oo nin Soomaali dee farta noogu maamulaya. Waa rule la soo degsaday, maxay aheeday, adduunkaanon annaga aan imaadin. Maxaa nagala rabaa annaga marka? Waxaa nagala rabaa inaan ruleka asaga eh aan dhulka la sinno. Waxaa nagala rabaa ruleka oo maxay aheeday xanuunka badan oo maxay aheeday na daciifiyey oo na baabi'iyey oo maxay aheeday nafta naga saaray oo annaga dee xaquuqdeena dhan dhulka ku daray. Maxaa lagala rabaa? Inaan ka hortag u sameyno, inaan ka hadalno, inaan dee wixii qofkii oo codkiisa meel dhow iyo meel dheer uu gaarayaba uu ka hadlo. Ya waa sidaan bay samaysaa tii oo hadlaysa dee oo la arko codkar ah oo la arkaba inta gacmaha sidaa lasoo kor saartaa, waxaa laleeyahay: "Haa, ma dhaqan gaalaynoo wadaa, gabdhahay naga baadiyeynaysaa, gabdhahay sidaa naga yeelaysaa." Walaalo, waxna ma baadiyeynayni gabdhaha. Gabdhaha dhibaatada ku dhacaysa ayaan tusaynaa. Gabdhaha dhiigooda la banaysanayo oo cid ka hadasha lala-yahay ayaan u sheegaynaa. Wax dhaqan gaala la yidhaaho oo maxayda loo sheegaya ma jirto. Gabdhaha inay dhiigooda aan la banaysanin ayaan u sheegaynaa. Gabdhaha inay isku tashtaan oo fiilo isku xiran meel walba adduunka ka joogaan dee ay is ogaadaan ayaan u sheegaynaa. Inaan lagu xadgudbi karin ayaan u sheegaynaa. Inay dhibaato kasta oo ku dhacaysa ay dhinac kasoo wada jeestaan aan u sheegaynaa. Ya inan ragow, adi ruleka aad goosatay oad rabtay inaad nagu baabi'isa, ma doonayno walaalo, ma doonayno, ma doonayno. Maantaan doonayno, beriyaan doonayno, beri dambaan doonayno. Yaa u taagan? Dhidig Dhowra u taagan. Channel kasta oo Dhidig Dhowr kasoo muuqata, guys, meel dheer hala gaarsiiye, waayo Dhidig Dhowr waxay ka hadlaysaa dhibaatada ku dhacaysa dumarkeena Soomaaliyeed. Dumarkeena Soomaaliyeed, gabadheena codkarka ah oo maxaa eeday inay hadasho de jecel, hataa waxay u hadlayni ruleka lagu soo koriyay. Og tahay de rule xanuun badanoo dee in la hadlaba de ay ceeb la tahay ayaa lagu soo koriyey. Inaan hadalna hataa naaxisho gabaraa tahay aa nagula soo koriyey. Xishoodka wuu fiican yahay, laakiin wixii xun oo maxay ahayd adi nafta kaa saarayo oo adi dhibaato kuu geysanayo oo jirdil kuu geysanayo oo xadgudub kuu geysanayo inaad ka xishoota maa hadde. Waa inaad runta u sheegtaa. Xadgudubka maalin walba taagan oo maalinba maalinta kasii dambaysa dee la banaystay, waa inaad ka hadashaan, waa inaad maxayd isgarab istaagtaan, waa inaad gacanta isqabsataan, waa inaad isgarab istaagtaan adinka, waa inaan jilacli inka arkin, waa inaad maxay aheeday adkaataan.
Oo rule adag oon lagu la dhaafi karin ay adinkana soo degsataan. Yaa noo soo dejiya ruleka adag? Rulekan adagoo dhibaatada aan la mutaysanayn. Naa cuntadan ayaa dabool, wiil baa loo dhigee, aan ula soo koriyey. Naa wiilasha cuntadooda ha taabanin, gabaraa tee cuntada iska yaray, aan ugula soo koriyey. Naa ma gabaraa shaah cabta, aan ugula soo koriyey. Annaga soo ma ogidin, gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey, nama gabar baa shaah cabta, shaaha raggaa loogu talagalee. Ya wax walba raggaa loogu talagalay. Ya digsiga cuntada qaybta hore raggaa loo guri jiray, salka qaybta oo xag xagga oo qashinka in lagu dara ay xaq u leedahay ayaa la rabaa inay gabdhaha Soomaaliyeed la siiyo. Gaas waxaa la rabaa inaad sida ragga u dagaalantaan, meesha ayaga istaajiyeen meel ka sarreysa inaad is istaajiseen, halka ayada istaagaan oo maxay ragga de taagan yihiin meel ka sarreysa inay istaagnaana gala rabaa. Inaan maxay ahaadi dee qof walba dee wuu garanayaa dee siduu maxay ahayd u noolaan lahaay oo isaga ku habboon wuu garanayaa. Ya hadallada ay ii dhibayaan, sidaa darteed ayaa maxay ahayd waxyaabaha noocaana markaan ka hadlaa dareenkayga uusan iscelin karin. Marka videoga meel dheer ii gaarsiiya. Haddaa intaa ila soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Gabadha 10 jirka maxaa kuu geey? Balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geey ee waxanba aan xamili karaynba? Maxaad ka doonto? Maxaad ka raadsan? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay, leanna gaalada qaar waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudkaa qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta la-eg uguma baxdo, taweyn uguma baxdo, ilmaha yar.